Madaxweynaha dalka Maraykanka, Mudane Donald Trump, ayaa waxa uu ku amray waaxda cadaaladda Maraykanka in ay shaaca ka qaado dukumentiyo ku saabsan baaritaanka la xiriira faragelinta la sheegay in Ruushka ay ku sameeyeen doorashadii Maraykanka ka dhacday 2016-kii. Afhayeenka Aqalka Cad ee Sarah Sanders ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la shaaciyo xogta la xiriirta ogolaanshihii FBI-da loo ogolaaday in ay sheekada kala socoto la taliyihii hore ee dhinaca ololaha doorashada madaxweyne Trump, ninka la yidhaahdo Carter Page, iyo waraysiga ay FBI-da la yeelatay Burke O'Hare oo ah sarkaal sare oo ka tirsan waaxda cadaaladda Maraykanka. O'Hare oo ayaa la sheegay in uu xiriir la sameeyey Christopher Steele oo horey ugu tirsanaa jiray sirdoonka Britain, kaasoo hadda ka hor diyaariyey warbixin uu ku sheegay in laga yaabo in Ruushka uu Trump ku hayo warbixino fadeexo ah oo ay dhici karto in ay rakaateeyaan madaxweynaha Maraykanka. Waxaa geeriyooday toddobaadkan madaxweynihii dalka Vietnam, Tran Dai Quang, ayaa geeriyo isagoo da-diisu ay ahayd 91 sano, kadib xanuun uu muddo la jiifay. Wakaalada rasmiga ah ee dalka Vietnam ayaa maanta shaacisay in Quang uu ku dhintay isbitaal military oo ku yaala magaalada Hanoi. Markii ugu dambeysay oo Quang meel fagaaro ah lagu arko ayaa waxa ay ahayd Arbacadii hore, xilligaas oo ay saraakiisha xisbiga shuuciga ah ee talada haya ay soo dhaweeyeen wafdi ka socda dowladda Shiinaha. Madaxweyne Tran Dai Quang wuxuu sanadkii hore dalka Vietnam ku martigeliyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo booqasho rasmi ah ku tegay dalkaasi. Quang ayaa inta uusan noqon madaxweynaha dalka Vietnam sanadkii 2016-kii wuxuu mar dalka ka soo noqday wasiirka amniga gudaha. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa mar kale loo doortay inuu sii ahaado hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalkaasi, kadib markii uu si aqlabiyad leh ugu guuleystay doorashada ka dhex dhacday xisbiga Liberal Democratic. Guushan ayaa wadada usii xaaraysa in Abe uu Jabaan sii xukumo muddo 3 sano oo kale ah. Abe ayaa si fudud ugu badiyey wasiirkii hore ee difaaca Jabaan, Shigeru Ishiba, doorashadii Khamiistii, kadib markii uu helay codad dhan 553, halka Ishiba uu helay 254 cod. Haddii Shinzo Abe uu hadda ah 63 jir teeramka soo socda wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheer ah ee xukunka dalka Jabaan hayay.